Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno falanqeyn kala duwan oo la xiriirta dagaalka Iiraan iyo Israel. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, maxay tahay ee xeelada Iiraan kaga qorshaysan dagaalkan? Haddii Maraykanka dagaalka uusan soo gelin, Israa'iil keligeed ma gaari kartaa ee natiijada ay ka dooneysay dagaalkan? Maxay tahay waxyaabaha niyadjabka ah ee Israel ka haysta dagaalkan ay bilowday oo caawa habeenkii toddobaad galay? Muxuu yahay hadalka Trump uu sheegay ee yaabka leh ee la xiriira wadahadalka taleefanka ku dhex maray isaga iyo Putin ee la xiriira dagaalka Iiraan iyo Israa'iil?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaa qadka ku jira. Mawlid, waxaad inoogu bilowdaa waxaa la sheegay in gantaalada Iiraan ay ka gudbayaan kuwa difaaca ee Israel. Arrintaasi gudaha Israel waxay ka dhalisay walaac weyn. Bal inooga waran arrintaasi sida loo lafagurayo.
Dhibca waa mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka hadda baxay ayaynu ku sheegnay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray duqeymaha cusub ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Weliba waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah caawa in la arkaya gantaalo nooc kale ah oo ka gambanaya gantaaladii Israa'iil kaga hortegaysay. Laba arrimood marka jirta. Arrin waxa weeyaan dhanka ciidanka ayaa walaaca u jira, dhanna wuxuu ka jira dadka shacibka ah. Dhanka ciidanka ku horumarno, waxaa la leeyahay waxaa sii yaraanaya gantaaladii difaaca cirka ee Israa'iil ay iskaga difaacaysay gantaalada Iiraan. Weliba hadda waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya suurtagal inay tahay Israa'iil hadda kadib inay kala doorato gantaalka laga hortegi doono iyo kaan laga hortegayn. Macnaha meelaha xasaasiga gantaalada ku socda ayaa la rabaa in laga hortago, meelaha la isleeyahay ama lama degana ama waa dhismayaal iska caadiya in markaa ay noqonayso in la iska daayo. Taa marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay gantaalada baa sii yaraanaya. Dagaalkan intaa inuu gaarayo Israa'iil xitaa ma u qorshaysan ama ma aysan filayn. Waxaa leeyahay markaa Maraykanka hadduusan dagaalkan soo gelin ama aysan helin taageero badan oo la xiriirta gantaaladan, way ku adkaanaysaa. Markii horeba waxaa daaliyey Xuutiga gantaaladan, Xisbullah sidoo kale waad la socotaa dagaalku intuu socday. Dhankan Gaza maanta ugu dambeysay gantaal baa laga soo tuuray marinka Gaza. Mar walbo gantaal lasoo tuuro, Israa'iil waxay adeegsanaysaa waa gantaalada qaaliga. Marka lacag fara badan bay u kacaysaa. Ilaa afar nidaam oo difaacyada Israa'iil isticmaalaysay ayaa waxaa laleeyahay hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhammaantood bay gabaabsi yihiin, ha noqdo David Sling, Hits mid kale yidhaahdo, Patriot iyo kan Maraykanka uu farsameeyey ee la yidhahdo THAAD oo gebi ahaanba fashilmay. Arrinta la yaab kale waxa weeye gantaaladan waxaa la lahaa qaarkood 300 oo mitir, 2500 oo mitir ayay wax ka qaban kareen. 2500 oo mitir Iiraan meel ka fog weeye, laakiin waa la arkaa dhibaatada taagan. Waxaa kaloo muuqata anagoo soo xigina nin la yidhaahdo Dan Caldwell oo horey uga ahaa la taliye xogayaha difaaca waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu leeyahay ilaa 2000 oo gantaal ayaa hadda haysataa Iiraan sida la qiyaasayo. Israa'iil waxay ugu kacaysaa in laga hortago gantaaladan Iiraan ay soo ridayso ilaa 2,200,000. Waa halkii gantaal. Macnaheeda waxa weeye 6 bilyan lacag ka badan ayay u baahan tahay Israa'iil inay isticmaasho ka hortagga gantaaladaasi. Waxaa kaloo laakiin qiyaasta la sheegayaa 2000 hadda ninkan uu sheegay dabcan wuu yaraynayaa sida la leeyahay, laakiin ilaa 3000 oo gantaal nooca ballistic ah ayay ku hubaysan tahay Iiraan. Haddii su-aasha qaybteeda kale aan usoo daadego, taa waa dhinacii ciidanka walaaca ka jira gantaalada yaraanta muuqata. Dadkii shicibka ahaa markii warkaan maqleen walaac baa dhashay. Haddii ay noqoto in la difaacayo xarumihii muhiimka ahaa ama militariga iyo xarumihii kale, dadkii shicibka ahaa marka meelahay deganaayeen maxaa dhici doona? Taas waa walaac. Walaaca weyn wuxuu yahay Iiraan hadda waxay bilowday dagaal maskaxeed. Galabta waxay soo riday 8 gantaal. Hadhow waxaa dhici karta dhowr saacadood kadib inay soo riddo 10 gantaal. Habeenkii afar jeer inay weerar qaado ilaa afar mawjadood, afartaasba dadka gudahay gelayaan. Arrin kaloo waxaa ka soo korortay gudaha Israa'iil, arrin la yaab leh.
Ma Iiraan baa mobilada dadka afduubatay? Dadka fariimaa soo gaaraya. Dadka marka la yidhaahdo hala cararo oo hala galo goobaha gabaadka looga galo gantaalada, haddana fariin kalaa soo dhacaysa, kasoo baxaa laleeyahay qaarkood. Hawshii waa dhammaatay. Qofku markuu bannaanka soo istaago gantaal baa dhacaya, haddana waxaa yeeraya seerigi baa dhawaaqaya. Waxaas oo dhan waa dagaal maskaxeed la sheegayo saameyn inuu ku yeeshay dadka Israa'iiliyiinta. Arrintaas waa arrinta ugu weyn ee hadda ka jirta gudaha Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay dadka waxaa la diidanaa inay dhoofaan, xitaa ajnabiga. Waxaa loo qaataas inay tahay, waa si hadalka loo dhigay, madax furasho loo haysanayo dadka ajnabiga, oo haddii ay wax noqdaan markaas la leeyahay dad Maraykan wax ku noqday, dad British ayaa wax ku noqday, dad Jarmal ayaa wax ku noqday, ama dad Faransiis ah. Laakiin hadda maanta waxaa la ogolaaday in dadku ay bixi karaan ajnabiga ah, laakiin Israa'iiliinta waa la diiday inay baxaan, inkastoo aynu ka sheekeynay hadda ka hor inay sii baxeen kumaan kun oo tahriibay oo doonya raacaya. Marka xaaladahaas baa jira, xaaladdan way adag tahay, waxaa imaan doona lama ogaanaba.
Mawlid, waxaad ka dhawaajisay in Israa'iil aysan filaynin in dagaalkan uu sii dheeraan karo. Marka ma loo malaynaya inay sii wadi karto keligeed dagaalkan haddii Maraykanka uusan la soo safan iyada?
Laba war oo kala duwan baa halkaana ka jira. Tan koowaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay filaysay dagaalkan inay kusoo gabagabeyn karto ugu badnaan 48 saacadood, laakiin waxaa laleeyahay aqoon bayse u lahayn Iiraaniyiinta, sababtoo ah Iiraaniyiinta waa dad adkaysi badan baa la yidhahdaa. 40 sano cunaqabatayn baa saarnayd, 8 sano dagaal bay ku jireen. Ciraaq iyo Iiraan dagaalka dhex maray oo wadamada adduunyada oo idil ay la jirtay, Ciraaq ay la jirtay. Marka taa waa dhibaatada muuqata. Xitaa waxaa leeyahay kalsooni badan bay qabtay Israa'iil, Maraykanka umaysan baahnayn, oo ah in ay keligeed ku filan tahay. Maxay ku xisaabtamaysay? Isku xirka taliska ciidamada haddii laga takhaluso iyo waxa ay gudaha ku haysato, oo ilaa iyo hadda maanta ugu dambeysay dad baa laga qabanayay gawaari. Waxaynu arkaynay muuqaalo lasoo bandhigay, xajiye qabsina gawaarida u taqaana Soomaalida, oo diyaaradaha drones kale dhexgeliyey. Dadkii shacabka ahaa ayaa dadkii qaqabanaya, oo haddii la arko gaari gawaarida loogu talagalay in lagu qaado alaabaha baqaarada iyo maqaayadaha iyo dukaamada, dadkii shacabka baa istaajinaya, waa la baaraya. Warshado badan baa la helay hubka lagu farsameeyo, diyaarado drone badan baa la qabtay. Xitaa waxaa la helay gantaaladan garabka lagu qaato oo liishaanka fiican ee qaraxyada geysta ayaa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xubno badan oo sirdoonka ah. Arrinta layaab kale waxay ahayd nidaamka difaaca gantaalada ee Iiraan maalmihii hore si fiican umuusan shaqaynin. Sababta maxay ahayd? Waxaa laga sameeyey gudaha Iiraan nidaam jaamgaraynaya ama khalqal gelinaya nidaamyada difaaca, waana sababta ay weerarada Israa'iil u badnaayeen maalmihii hore. Waxaasoo dhan marka waxay muujinaysaa Israa'iil inay ku talagalsanayd inay gacanta ku hayso Iiraan, laakiin ma noqon arrintaas. Iiraan si degdeg ayay usoo kabatay. Marka filashada dagaalka inuusan intaas gaarayn, inuu intaas ka yaraan karo, dhibaatay ku noqotay Israa'iil, waana sababta hadda Maraykanka loogu riixay dagaalka inuu galo. Israa'iil, Netanyahu telefoonka waa dhiig la'yahay, cid walba oo la shaqaysa Trump ayuu la hadlayaa. Ururadii u ololeeya Israa'iil ama sahyuuniyadda Maraykanka ka jiray ayuu telefoon ka dayn la'yahay. Meesha waxba igu haysta. Haddii arrintan sidaa kusii socotana waa halis baa laleeyahay Israa'iil laftigeeda in ay khatar geli karto. Waxaa socota is-eedeyn, is-cambaarayn, waxaa lagu dagaalamayaa goobihii raashinka, goobihii shidaalka laga iibsanayay. Intaas oo arrimood markaad eegto, Israa'iil ma aysan filin dagaalku intaas inuu gaari karo, wuuna ku daba dheeraanayaa. Iiraanna way rabta dagaalka inuu ku daba dheeraado.
Marka suurtagalnimada ah in Maraykanka uu dagaalka soo galo intee la eg tahay?
Way badan tahay ayaa laleeyahay, inkastoo aynu arkayna Trump hadallada kala duwan uu jeedinayo, laakiin dayax gacmeed Shiinaha laga leeyahay ayaa wuxuu muujinayay galabta ama caawa garoonka diyaaradaha ama saldhigga ciidamada cirka ee badweynta Hindiya ku dhex yaala ee la yirahdo Diego Garcia, ayaa jasiiradda la Chagos ayaa waxaa la sheegaya, waxaa la arkaya dhaqaaq diyaaradaha wax qarxiya ee bambaanooyinka culus qaada, oo laleeyahay qaarkood dhaqdhaqaaq baa ka muuqday. Lama caddayn kara arrintaasi ilaa iyo hadda, laakiin waxaa leeyahay ugu yaraan hal diyaarad ayaa la arkayay in qalabka lagu xirayay madaafiicda. Ma diyaar garowba? Ma dagaal bay u socotaa? Ma dhoolatusba? Maraykanku ma si qarsoodiya dagaalka u geli karaa inuu yidhahdo Israa'iil waa caawinaya si qarsoodiya?
Inkastoo laakiin waxba aysan qarsoomi karin oo dayax gacmeedyadii Shiinaha iyo Ruushka la helayo haddii diyaaradahaasi ay ka qayb qaataan si qarsoodiya. Marka wax la hubo ilaa hadda ma jirto, laakiin Trump wuxuu leeyahay toddobaadka dambe wax weyn baa dhici doona, laakiin isaga gacantiis kuma jirtaan filaynaa.
Waa tahay. Dhanka Iiraan haddii aynu u weecanno, maxay tahay kaartada u qorshaysan ee Iiraan ee la xiriirta ee dagaalkan?
Horta wax badan kama ogaan karno waxa Iiraan ay qorsheynayso, laakiin waxaa jira qiyaaso khubarada ay bixinayso. Laba qayb baan ka eegeynaa marka qiyaasahaasi. Midda koowaad, hadda waxay beeqaaminaysaa gantaalada, maxaa yeelay Israa'iil duqeymo ayay wadaa. Maraykanku hadduu dagaalka galo laftigiisa, goobaha gantaalada laga soo rido, xarumaha warshadaha gantaalada lagu farsameeyo iyo xeryaha gantaaladu ay yaalaan, waxaasoo dhan waa la duqeyn karaa. Inkastoo taa laftigeeda laleeyahay ma fiicna, waxay haysto ma isticmaasha haddeertaan. Tusaale aan usoo qaato, khubarada waxay sheegtaa Xisbullah markii dagaalka lagu qaadayey dabayaaqadii July, Netanyahu wuxuu ka diiday xubnaha golaha wasiirada iyo kuwa ammaanka qaabilsan in la weeraro Xisbullah xilligan. Waxaa warkaas yiri wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant. Wuxuu yidhi wuu cabsanayay. Maxaa keenay marka? Xisbullah waxay haysatay gantaallo meel walba oo ka mid a Israa'iil burburin kara. Qaarkood waxay ahaayeen gantaalada balastiga, kuwa waxay ahaayeen gantaalada cruiska, xitaa waxaa jira warar sheegaya inay haysteen gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Netanyahu marka wuu haystay xogtaas, cabsi buu qaba. Marka weerar ka mida weeraradaasi lagu qaaday Xisbullah, ayagoo gantaaladaas diyaarinaya ayaa waxaa la helay xog sirdoon. Subax 5tii subaxnimo ayagoo diyaarinaya oo 6da subaxnimo raba inay weerarka ugu cuslaa qaadaan ayaa dhammaan la burburiyey gantaalada intii laga helay xog sirdoon. Markii dagaalku uu bilowday ee aad u socdana, meel walba oo gantaaladaas ay yaaleen Israa'iil xog bay ka heshay, way duqaysa. Macnaheedu maxay tahay? Gantaalada iyadoo Xisbullah gacmaha ku haysata ayay Israa'iil burburisay. Marka waxyaalaha waxaa leeyahay ay ka shalayso Xisbullah waxaa ka mid ah, maxaad u isticmaali weydan gantaaladan hadda? Marka waxaa leeyahay Israa'iil inta aysan burburin Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan maxay gantaaladan u haystaa? Dad baa sidaasi leh. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa leeyahay khubarada waxay ku macnaynaysaa xeelad inay tahay. Maxay tahay marka xeeladdu? Dagaalka inay daba dheeraysaa rabtaa Iiraan, inay haddii dagaalku uu socdo muddo dheer in saldhigyadan Maraykankana ay duqayso. Weliba si cad bay u sheegtay. Yani caawa ergada Qaramada Midoobay u fadhida Iiraan waxay leeyihiin hadalka Trump anagoo ka jawaabayna, meel walba oo Maraykanka uu ku sugan yahay iyo saldhig kasta oo Maraykanka uu leeyahay waa la beegsan karaa. Marka dagaalku marka inuu daba dheeraanay u eg tahay, waynu ku tala gashay baa laleeyahay Iiraan marka la fiirsho ifaalaha iyo waxyaalaha socda, gantaalada bay qaaminayso. Taas waa qayb. Arrin kaloo muhiim ayaa jirta oo xeeladda isticmaali karta ah, inay duqayso maraakiibta gooshaysa Hormuus marayka la yidhaahdo, ama miinooyin ay dhigto. Waddanka Iiraan haddii la damca in lagu qaado weerar dhanka dhulka ah, ama Afghanistan sida ka dhacdoo kale ama ka dhacday Ciraaq oo kale, ma sahlana. Dhankan Azerbaijan xigana waa dhul buuraleya oo aad u adag. Dhankan gacanka Beershiya xigana waa dhul buuraleya oo ay adag tahay in la maro. Dhanka Bakistan iyo Afghanistan haddii dabcan laga soo galo, waxaa ku yaala laba dooxo oo saxaro ah baa ku yaala. Askar halkaas aadi kartaa ma jirto. Macnaheedu marka waxaa lagu leeyahay dagaal dhula in lagu galo waa adag tahay. Xitaa haddii la yidhaha ciidamo commandoosa loo dirayaa, waxyaalaha Israa'iil ka fakaraysa ka mid ahayd warshadda Fardow intii ciidamo commandoosa la geeyo, hawada sare laga daadiyo, in warshadda intay ku degtaan